Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, waa mar kaleeto iyo islowgiinii oo idinle nabada waarta iyo nolol qiimo leh oo aan maanta gacanta lagu haynin iyo maanta iyo wixii la sugayey ama wixii ay foolanaysay oonad arkaynay oo dilaacay. Nabarkii ayaa dilaacay haddii Alle iidankeeda leeyahay ay in badan Maandeeq leefaysay ee aynu ka digaynay ee aan inta badan lahaa warkadda iyo ukaadii iyo waa doonahayaa iyo caqli ku dar iyo waxay dhali doonto oo aan idinkugu mahmahay. Habisku markii cagtu ku aadu duulaa, waana shimbirka ugu doqonsan shimbiraha. Danaystuhuna dal iyo dad uma naxo, diinna ma lahan, waa beenaale munaafiq ah, ummaddana dib ayuu u ridaa. Mar kale ayaynu ku noqonay xabadii iyo gacanka hadalkii oo aan anigu idin caddaynayo. Daahir Socdaal Tudona waxaan idiin sheegayaa, kuma faraxsani, laakiin dee waynu ogeyno waraad waxaad sugaysay oo aniga ila maahan in ay haddii Alle idankeeda leeyahay waxa aad ogeydu inay maaragtay naxdin nabaraad sugaysay oo naxdin ma leh. Waata la yidhaahdo midkaadan filayn baa dal laga boodaa, laakiin midaad filaysay wey. Magaalada Muqdisho waxaa ka bilowday gacanka hadal rasaaseed oo ay gacanta isula tageen argagixisada labaad ee halista ummadda Soomaaliyeed ah ee uu hogaaminayo danaystihii ama jabhaddii argagixisada labaad ee argagixisada koowaad ee Shabaab ka khatarta badnayd iyo ciidamadii xaqudirirka ahaa ee shacabka iyo ciidamadii soo galay oo laba dhinac ka soo galay oo aan idiin caddaynaya. Waad ogtihiin oo been idiinma sheega, anigu mana warwareego, waxa jirana ma qariyo. Wixii aan ka digayay baa dilaacay. In badan baa lahaa waar warkadaa warkadaa, laakiin maanta waxay maraysaa imisaan maan dhow kadaa marinayo, isna uu maqli waayey ninba wa mare muus malal koray. Muusku kii la fiiqa jiray maahane, waa daabkay yidhahdaan reer waqooyigu, daabka ama usha weyn bay yidhahdaan. Dhacday oo bilaabatay sayse wax u jiraan, sayse wax u bilowdeen. Intaasaan yar ka falanqoonaya. Barnaamijkan uma socon markii hore ee waxaan doonayay inaan ka hadlo tii xalayto ninka la yidhahda Bayle. Balse waxaad ogaataan nimankani markaad wax la yaaban tahay, adoo waxaad la yaabaneed ka hadli rabaa, wax kasii yaab badan baa dig kasoo yidhaahdaa. Ilaahay iloog inaan beenidii sheegin. Adoo wax la yaaban oo isla waxan ka hadal bay haddana wax kasii yaab badan haddana keenayaan oo aadan aad tii horato ay dhuuqdhuuq noqoto iyo aamus. Inta caqliga leh ee garashada lahaa laakiin fahmi kartaa. Cawaan iyo habis waxaas ma fahmi karaan. Inayna af yaqaanaan anigu mabaan moodayne, laakiin maanta waxaan ogaaday inayna af yaqaaneen. Dadkii baraha bulshada ee ula ciyaaraya Farmaajada ogeydeen ee wadaniyiinta iskaga keena dhigayay, eega baraha bulshada maanta eega waxay leeyihiin. Daya wadaniyad baynu dedayeyn, dal baynu dedayeyn, Muqdisho nabadaan dedayeyn. Waxay dhihi jireen hadda kahor waxaan ku yidhi, war waa beentoode, reer Muqdisho waa gob, waa gobta laydin leeyahay, waa fulaynimo iyo cabsiya ka daacad maahan. Dadkan argagixisada labaa taageera anaa aqaano, 4 sannadood baynu isku dhinac u jeednay. Aniga weydiiya dadka, waxaa la yidhahdaa jadiin ma la cuntay, jabada ma la martay, yah da waxaa kale dadka kalena adigu kuba ku darsada oo waa aqaanaa. Maanta maxay leeyihiin oo Muqdisho hadday hadda burburto, maxaa anaga ma dad baa inaga jooga? Inaan Muqdisho laga naxayn, dadkeedana laga naxayn, qabyaaladna lagugu kalifayo oo ay noqonayso iyagu qabyaaladaysan yihiin. Horeyna waa tan u lahaa, war adoo xaar barkan uf ha dhihin, uf ha dhihin marka hore, ama ka durug ama madaxaaga ka dhaqaaji. Laakiin inaad qof nadiifo adigiibaa isu uraya, laakiin intaad urayaan baad moodaysa, ila adigiibaa bakti barkanay, isagiibaa qabyaalad qabyaalad baa kugu jidha, qabyaalad baa kugu jidha. Waxaasuu ku sheekeeya mata maanta barta. Marka maanta arka markay halkaas joogto, aniguna maxaan leeyahay mataqaanaan? Anigu haawiyaanahay, hanada dhalaada baanahay, midka loo hanweeyo la ishaybiyaanahay, fankiyo dhararan hurufkana dhararan Ogow hidaba umalihi, umalihi, hiddahayga maaho, heestaydu been maaha. Markii ay qarannimadii ummadda Soomaaliyeed iyo dalkii iyo dadkii iyo midnimadii iyo walaalnimadii diidaan, aniguna dee ninkaasaa noqonaya, nin Hawiyaa baa noqonaya. Waxay taagan tahay makaa waaye Soomaali baan haye, Soomaaliya ila noqo oo waxaad ka heshaa iyo biyo isidaada. Waxaana igu ballana weli inaan biyo ku siiyo kasoo gudub oo aanan sidaadoo kale noqon. Waxaa dulmi haddii la dilana cuqubo haddaad maqli jirtay. Wash waa ku salaamaya saaxiibkay in aad iigu qaaliya wariyahana sharafka iyo qiimaha leh. Waxaan rabaa in aan idiin sheego oo aan idinkaga dhaco say wax u dhaceen, sayse wax u yimaadeen. In badan waxaad ogeedeen inaan nabadda baryayn, in badan waxaad ogeedeen inaan dowladnimada garab taagnayn, in badan waxaad ogeedeen aniga Daahir Socdaal iyo 4-tii sano Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu joogay inaan lahaa cid kasta oo aniga tolkayaan idhaahdo 4 sano haystaayo dhaqanka iyo diinta iyo dowladnimada ilaali. Sida jidadkoo naga xiray, hooyadaabaa laga xiray, naga tago ordo, dowladnimaynu rabnayn, naga tago ordo. Waad ogeydeen wixii lasoo maray maalintii uu 4 sano dhamaystay ee u yimi waa doonahayaa ee aan ka weynay caqli ku dar iyo ummadda Soomaalida isu keen ee uu munaafaqada iyo dulleysiga iyo habar mara guduudan oo cararoo za'iiri waa ah iyo Jabuuti xaaraantinimaynta iyo ummadii Soomaaliyeed ee reer Jabuuti adilay kula cadow ka dhigista iyo Eritrea iyo Sokeeye ka dhigista iyo Etoobiya Sokeeye ka dhigista iyo mudaaharaad diidista iyo karoonaha dawadiisa iyo haddii lay ku roon yahay injectionka ama waxa la yidhahdo tallaalkeeda rasaaska dhigista iyo indhacadayska iyo ononofka iyo waxa aan gobi qaadan uu la yimid ee aan maara weynay ee aan intaa lahaa war u kaadi. Anigaygaas baan iska soo qaaday, war walaalo, war seedi, war in adeerow, war walaalow, war madaxweynow. Halkii ay socotay waxaynu ka dignay saakay salaantay saas labada gacmood u gashay. Waxaan idiin sheegayaa marka xalayto markii ay ciidamadii soo galeen ay waqooyiga magaalada Muqdisho kasoo galeen ay yimaadeen, horta waxay soo qabsadeen Xamar. Dadka kala yaqaana waad arkayseen inta ugu badan sawirada, inta ugu badan dadka waxay kasoo galeen wadada la yiraahdo wadadii 30-ka. Waxaa la yihahdaa wadada ciidamada la yihahdaa, dadku ma yaqaanaan, wadadii ciidamada ayaa la yihahdaa ee Fagax ilaa iyo isku xirtaa afmeerka magaalada Muqdisho oo dhan. Fagax waxaad arkaysaan waa hoteelkii Xaashi, waa dhismihii Xaashi Weheliye uu ka dhintay, Allahu naxariista, isagoo qabyaha iyo Lafweyn inta udhexaysa. Waxaa naxdin leh, waxaa la yaab leh, dowlad baa ka jirtaa lagu leeyahay qashinka iyo wasaqda iyo qurunka meesha yaalla wadooyinka aad ogaadeen nadiifta ahaa 8 bilood ka hor say u yaallaan waa ujeedaan maanta. Xaabxaabso wax ka dhigo, musuq maasuq, mujrim, mujrim haddii lay ku roya, munaafaq ah, mujrim saleeshin, mujrim iyo mujaahid, yacni wax aan aadamuhu aysan afkooda ka dhihi karin oo aanan midna been ka sheegayn oo intaba ay duuban yihiin. Cabdijanan waana mujrim, waana mujaahid, waa galti, waana dambiile, mana ahan dambiileba maaha. Yacni ma ahan aniga waxaan keenay markhaati. Adduunka waxaa ugu fiican midka qofka haysaani uu ku furo meelna lama ilaa isagii baa furaya, moogtahay, ma seeji, kuma seejin karo, cidina kuma seejin karto. Anigu ma dhihin ku dhihi maayo hebel baa yidhi iyo hebel. Waa markhaatiga uu furayo cadaalad ma hayn, xaqna ma hayn, waa beentiiyo waa haddii lay ku ron yahay. Anigu iga soo horjeeda dhima ilaa isagaa furay, sida xalayta u lahaa ninka la yidhaha Bayle ee ahayd 8-dii February, 8-dii Agost, ee haddii lay ku ron yahay lama joojin lacagta, nagalama joojin iyo waa nagala joojiyey, isagii baa labada af ba yiri. Marka markhaati lagu furo waxaa u fiican midda qofka aad ishaysaan. Ileen Bayle waa Farmaajo, ma ahan Bayle isagu. Bayle waa warrami doonyaa haddii Alla yidhaahdo, Rabbi hadduu idmo. Hadda isagu hadli maayo, hadda Farmaaja ka dhex hadlaya, laakiin wuu hadli doonaa, waana ogaan doontaan. Maanta sooma joogno taas, barnaamijkan ka dhiganaya tan yuusan iiga darsamina. Waxa aan ka hadlayaa waa wax wada markhaati lahoo dadkeedii furayaan baan ujeedaa. Waaya magaalada Muqdisho oo aan jacayl badan u qabo, oo dadkeeda aan jeclahay, oo ummadda joogta aan jeclahay, oo hooyadii Soomaaliyeed ah, oo hadday dunto Soomaaliya wada baaba'day oo la hubo, maanta mar kale ayuu ku celiyey Intii aanu degaynana waa qaadan waaya. Farmaajo halkii buu geeyey, bartii 91-kii, 1991 buu geeyey. Wixii oo dhan laga soo gudub, ilaan waa taan laa waraa ku celinin, wara ku celinin, wara ku celinin. Wallahi way bilaabatay bilah. Waaya, sidee loogu kala jiraa? Talaa iiga dambayn doontay. Sidee dagaalka loogu jiraa? Oo marka hore to odageydino waxay qabsadeen ciidamadu ka soo ruqaansaday ama ka yimid Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe. Waxay qabsadeen Kaaraan, waxay qabsadeen Cabdilcasiis oo isku fidiyeen, waxay qabsadeen Yaaqshiid. Intaasoo soo intaa maaha oo kalama cadda. Huriwaa iyo waa ka dambeeyaan. Dadka deganina waa shacabkiiyo ciidan kama jiro. Ciidanka muxuu ahaa argagixisada labaad waxay joogeen meesha la yidhahdo Sartii Xaashi Weliye agteeda iyo isgoyskaas way joogeen. Waa amreen, amar dhaqaaqa la yidhi, waana dhaqaaqeen. Wallahi waa ka tageen. Anigu waa Soomaaliya, been ma sheego. Life wax aanan xataa inta duubay aanan saas iigu aad aanan dhinna idiin sheegi maayo, aanan la hadlin xaggii igu aadi, kaas igu aadi, because aniga waxaan ahay Muqdishaawi pure ah oo magaalada dadka yimid aan ahay. Kumanaan qofaan ka qaana hebelayow iyo hebel wada dhimayo olo wax hadda laga qariyahayba aysan olin fasaxaanan ka qaadanoo sheeg uusan dhihin, laakiin wax laga baqdaa maanta jawaabo la kala baxayba. Dhulku argagixisada koowaad waa ka argagixisada labaad waa ka hor tan koowaadna guryaha inay ku jirto waa macquul, laakiin argagixisada labaad ee ka halista badan argagixisada koowaadee dagaalkii 91-kii dadka ku celisay ee qarannimadii iyo horu socodkii iyo dowladnimadii iyo dadnimadii dadka seejisay ee tuugta ah, intaas waa ka hor. Ka soo gudub intaasi intaa ma tahay. Dagaalka waa soo dhaqaaqay dhinac intaas. Marka halkaas la joogo oo intaas tahay, u fiirso, waa xaggee? Waa waddada ugu dheer Soomaaliya ee ka timaada Maka Almukarama, ama aan idhahdo number 4, labada af ku yeelata. Ka soo gudub marka ay marayso meesha la yiraahdo markay gaarto Baar Sanca, isku wareega ilaa iyo meesha ilaa Liido dhabarkeeda. Intaas waa Cabdilcasiis, Shibis kuma jirto. Waa Cabdilcasiis iyo Kaaraan iyo Yaaqshiid, waa intaas. Kuma jirto Boondheerena, kuma jirto meesha la yiraahdo, kuma jirto haddii lay ku rooyahay Wardhigleyna kuma jirto oo dhinaca ku haysa, kuma jirto meesha la yiraahdo Shibis iyo Boondheere iyo Wardhigleyba kuma jiraan. Inta ay qabteen intaas waa intaas. Qofka yaqaana keliyaha lagala hadli karaa dhulka, qofka kala yaqaana. Intaas markay ay qabsadeen, saddexdaas xaafadood qabsadeen, bartal ciidan waxaa jira Saqiiro meel la yidhahdo joogay. Ma dhahayo hebelaa haystay, waxaan u diiday anaa garanaya. Nin weyn baan ahay, nin weynu siduu wuxuu og yahay wax uma wada sheego, laakiin wax idinku filan aad iga taqaanaan, wax idinku filan iyo halka inta danta ah. Bartii la oran jiray haddii aad taqiineen Bermuuda ilaa Bakaaraha, warabulciisa rag gacantiisa ku jirtaa. Hadda ka hor maxaan idinku iri? Waxaan idinku iri, u fiirsada oo baqdin yaysan idin gelin dadka Soomaaliyeedow intooda han kale ee aan cawaan iyo ficiituug iyo anyaanyufka ahayn, anyaanyufka kuwa dulmiga badan hadhowtana cuqubada badan inta aan ahayn, dadka cuqubada intaan ahayn, marka horena dulmiga badan leh intaan ahaynay, ha baqanina, ha welwelina. Sida loo diyaariyey qaabka geeda, isagu wuxuu isku taxallujiyey A iyo B. Ee waatan shalay idiin sheego, maxay ahayd? Doorasho adiga aad samaysato oo aad leedahay oo 57 haddii la roo waqooyi ah, haddii lay kuu royahay 50 meeye Galmudug ah oo addoonkaasi ku hayo, haddii lay kuu royahay Hirshabeelle oo iyaduna ilaa 60 ku dhawaad ah, saas kaga haabo lugta gareen inta uu haysto muxuu kii qoorta muxuu bahalki habeelow gareen Baydhabo intuu ku hay qaado 16 ka gado ninka la yidhahdo Mareexaana, kasoo iibso ninka la yidhahdo Axmed Madoobe. Intaas marka la marayo intii taas waa balaan uu dhigtay ahayd. Haddaad weyso balaan labaado, A iyo B keliya watay ba gebigiisu. B-na maxay ahayd? Haddii aad weyso 2 sano ku dhufsashaa. Waa taan idiin sheega marka oo balaan A iyo balaan B, C ulama jirto. C waxaa laga sii fikeray marka ilaa Z ibaara kasii fakereen ilaa Z, tallaabada u qaado, tan kaloo ku xojiyo sida ay ku difaaci lahaayeen. Oo maxaa la sameeyey marka? Intaasba fiila la jiray tantow ku xidhaba mbeshi mana caqli badno. Waxaa la taliyay dad reer baadiya waa un caliyaroo miir Waa caliinoo miira iyo madhoodhow iyo ninka la yidhahdo dilay kuuraya, magaciisa waxaa waye, magaciisa sheeg, ninka la yidhahdo kabalyerigi. Dadkaasaa la talinaya. Meeshaana musiibaa joogta. Waxuu qaatay fiilooy, waxay gooyeen fiilooyinkii dhimay gooyeen. Fiiladuu soo xirba waa jireen, tii kaletuu soo xirba waa gooyeen. Kheemad intii markii ay soo jireen maxaa soo haray? Fiilooyin wada balaas ah ay u reebeen, balaas wada ah. Balaaskii iyagu minus iyo balaas umeelo waa isku qabsadeen, qarac waana kuwii wada qarxay. Jabuuti xiriirka ugoy beesha caalamka waana jeclahay, waana fiican yihiin, waana necbahay, isku dhex dardar habar mare guduudan u tag ceebta adduunka qarac. Halkaas markay maraysay waataan idinku idhi dhinaca ciidanka haddii ay nagu qasabtana ha wareerina, waa diyaarsan yihiin. Maanta ma ujeedin, masuma jeedaan ciidamo joogay Dayniile ilaa iyo meesha la yidhahdo Saqiira, soo dhaqaaqay Bakaaraha ilaa iyo meesha la yidhahdo Bermuudana, warabulciza iyagaa ku jiro haysta. Xabad ma dhicin. Iyagana waa ogyihiin, kuwaasna waa ogyihiin. Haddii mar kushka Barmuudo laguu galana Muqdisho waa taqaanaa, Villa Soomaaliya inta u jirta waa ogtihiin. Soo ma cadda? Dhinacii kale waa soo ruuqansadeen ciidankii meel aad weligeen maqli jirteen oo dagaalada ugu waqooyiga Muqdisho ka dhacahay ugu dhiiqaysan yihiin, ugu dhib badan yihiin, ama ugu haddii meeshaas bala soo gaaro ay gubataa tahay bay joogaan. Guriga Habar Qadiijo ma maqli jirteen weligiin? C iyo guriga Habar Qadiijo soo ma maqli jirina? Warabul Ciise bartay taaginta haddana. Kuwii ka yimid Shabeellada Dhexe waxay ka yimaadeen, waxay soo mareen Shibisay soo galeen. Mawjeedaa? Awal maxay ahayd? Awal waxay ahayd Cabdulcasiis, Kaaraan iyo xaggee iyo Yaaqshiid, soo maahayn? Waa soo dhaqaaqeen, waxay soo qabsadeen meesha la yidhaahdo haddii lay ku roya haddana Shibis. Shibis waxaa ku yaalla waa Jubba afkeeda, waa Fiyaad, waa guriga, waa meeshii Fahad Yaasiin joogay. Bartaasay xabaddu ka socota hadda. Sheekay keentay iyo ciyaar qabac qabac oo isku dayi maagiyey abwaaba lagu leefaba. Horta halkaasay hadda wax marayaan. Magaalada Muqdisho dadkeeda oo ka wakiil ah ummadda Soomaaliyeed ee horu socodka ah ee dowladnimada iyo rabta horumar ummadeed, waajibkii saarna waxan waa lagu qasbay, waajib baa saaran, waana lagu qasbay. Waxayna doonayaan dowlad sharci ah oo sharci ku shaqaysa oo ku hagta nabad iyo barwaaqo iyo horumar. Lamana taagnaan karo isgoyskan abaarta ah ee nacaasnimada ah ee qaadwalaynta ah ee musuq maasuqa ah ee dibudhaca ah ee jahligu ku dheehan yahay iyo argagaxaysanimada tii hore inuu u taagla ina argagixiso labaad. Wax kasta oo nabadda ku seejiyahay waa argagixiso, wax kastoo ku dhibahay waa argagixiso. Inay isdhaafiyaan waa lagu qasbay, ma haysan opportunity kaleeto. Inaba Allah ka dhigay fursad kale uma banaanayn Muqdisho. Waad ogtihiin, intaasay baryeysa ummadda Soomaaliyeedna mas-uul u yihiin, maadaama hooygii hooyada Soomaaliyeed meeshu ay tahay. Intaasaan usii daynaya yaa ana sii badan. Waxaan rabaa inaan mar kale idinkugu celiyo, idiin sheego kuwii wadaniyadda iskaga kiindhigayey ee ilaa Muqdisho waa magaalo dulqaad badan, waa gob waaye, inay riwaayo tahay horaan idinkugu sheegay cabsi ka tahay. Maanta waxay baraha bulshada ku qorayaan dib ooga waxaa naga galay marka xabadda dhacday waaya, waxaa naga galay hee oo haddii hadda lagu kala tago oyay dhibaysaa, ma dad baa inaga jooga ujeedin sow noqon maayo. Aniguna anigu haawiyaanahay, hanada dhalaada baanahay, hee midka loo hanweeyo la ishaybiyaana hasawa beeniyo mahiladsha beenta mahiladsha faanke. Horta ogow, hoosu dhugashiyo mahiladsha faanke. Waxaan idiin sheegayaa xaqiiqdiina waa taas. Waxay hadda baraha bulshada ku qoreen qabyaalad Iyo qurun la haystay oo baalka la gashaday oo toqfalaha kaa qaniinaya oo jilbaha kaa qaniinaya oo geliska kaa jaraya oo ku xaganaya oo cidiyo wada qarmoon leh oo aan gob ahayn baa Ilaahay wuxuu inoogu daraya. Waxaad samaysaan magaalada Muqdisho iyo maqal, Muqdisho iyo maqal. Horta ayaga waxaan ugu soo gebangabaynaya Jijo Khadiija Caynta, aad baan ku salaamaya. Imisaan laha waarheedhe hanaga dhigina qabiile, aynu noqonno ummad Soomaaliyeed. Diide ardoqonta dulmi, ardoqonta dulmi haddii la dilana cuqubo BAC baa xigi doonta. Iyo waxaan isla rabaa magaalada Muqdisho Farmaajo yuusan ka bixin si uu cadaalad u helo, si uu u helo xaqiisa, dalkii uu burburiyey iyo sharcigii uu baabi'iyey iyo ummadda uu halaagay iyo dowladnimadii uu dib celiyey, si loogu maxkamadeeyo. Eeraboorka ninkaasi uu ku orday Xalane agtiisa u gala, yowsan ninkaasu naga baxsaninoo war sharciga Islaamka iyo midka kaleeto dastuurka iyo sharciyadan haysan loogu qaado. Saaxiibkay, yowsan idinka baxsanin sida berigii Maxamed Siyaad Barre idinkaga baxsaday. Intaasaan leeyahay, intaasaan reer Muqdisho ka codsanaya. Waa qodobka koowaadaan ka codsanaya. Yow Farmaajo bixin. Ninkii halkaa dhigay Maandeeq intuu halkaa dhigay yuusan tegin, waa inuu ka shalaaya isaga iyo wixii raacsanaa, isaga iyo wixii raacsanaa. Gablanay oo go'nay oo gumownay oo sharafi ma jirto haddii ay dhacdo kuwii isaga la socday ee magaca Hawiye caayay ee ceebeeyey ee anyaanyufka ee caadaqaatayaasha iyo eyda u cida ah, haddii la cafiyo maanta ibni aadan kulligeena cadaabaan gelina. Soo maydaan garanina? Jabuuti baa waxay tahay cadowgeenna. Markaasaa xiriirkii u goynay. Markaasa waar xaal qaata mar kale Jabuuti, xaal qaata Jabuuti mar kale, xaal qaata Ismaaciilow, xaal qaado, xaal qaado. Waa anaa ku hadlaya magaca iyo afka Soomaaliyeed, anaa ku hadlaya ummadda Soomaaliyeed, anaa u af ah argagixisada labaad, danleyda jabhadda waalan ee burburka iyo musuq maasuqa iyo qurunka iyo dib u dhaca iyo tuugada iyo dhaca wada tahay. Soomaali uma hadleen, xiriirna idinmaynaan goyn, nagamana geedaane. Dalka annaga iskalo, idinkaa wax kuleh, wayna dhaafayaan. Waxaan waan isdhaafinaynaa haddii la yidhahdee raallina ahaada, hawshiinana halkiina ka wata. Maxaynu u goynaa? Maxaad goyn kartaa? Ma sharci baad haysataa? Waa wixii Khayraa tegay isagoo xaaskiisu ka daba diray. Ilahay baan idinku dhaarsheeferiyaya. Khayraa tegay Jabuuti, seebal fiiri. Wuxuu waa mugsan tahay, wuxuu yaqaanaa habar habar ka daba tuur, oday oday ka daba tuur, Daahir Socdaal dubbe ka daba tuur. Waxaasuu yaqaanaa Daahir Socdaal dubbe ka daba tuur. Khayraa tegay, waa kii xaaskiisa ka daba diray. Khayraa wuxuu tago ka horreeyey meesha la yidhahdo, haddii lay kuu royahay, meesha la odhan jiray Turkiga. Waa kii kula kulmayey wasiirkii arrimaha dibadda ee Ruushka. Yuu ka daba diray mataqaanaa? Qoorqoor iyo wuxuu ka daba diray iyo ninkii la dhihi jiray Lafta Garay. Wararda wuxuu soo sheegay nimankii qof anyaanyufnimo uun iyo unyuf unyuf un ku nool, anyaanyuf un hilbaaba qanjirada ka yaqaano, gobonimada ka aqoon, see loola dhaqmaya? Absolutely lama dhaqmi karo dhaqan gobeed. Waxaan se rabaa dhaqan gumeed waa dhammaaday, aynu gubannimo iskugu nimaada. Haddii ay naga diideen dadka, hadday diideen Soomaalinimo, weli waa ka roonaahaynaa, saan uga roonaahaynaa. Ilahay baan idinku dhaarshay, inta qaqabataan hana dilna, biyo siiya. Waxaana iska masaakiinta oo meesha jooga oo laalayaal. Waxaa doqo hadda ka hora midaa laga celin waayey oday aniga adeerkeeyo Xaayow Dheere la Wardhigley caanaha waa taqaaniin. Xaayow Dheere qof kasta oo Wardhigley taqaana. Waa ninkii markuu dagaalama tago ruqsan jiray geedaha. Wardhigley waxaa ka jiri jiray dad tolaha isku diri jiray, Abgaal iyo Murusade mar isku diri jiray oo qabacdaas waa iska taqaanaa dadka sukeeya oo kuwa isguursaday isdhalaa mar walba isdila. Oo waxa laga soo baxayo berigi hore jahliga oo soo gaaray anugu. Marka la yidhaha dagaalkaa loo socda, waxaa la isku dilaa marka ceel ku yaala Shineemo Wardhigley meesha ku tila, ama Xaawataako riddeeda, ama wakaaladii biyaha dhabarkeeda, ama suuqa xoolaha iyo laamiga Maxamuud Xarbi intuu yaal saan kugu tilmaamo, ama masaajidkii la dhihi jiray, maxaa la dhahay, sheeg Sheekh Mukhtaar, ama 15 May dhinaceeda leeba iga dheh si aan yeelo kaleta ma aqaani. Barxaddaas geed marka cawbaarkaad aragteen ceela ku hoos jira, ceelkaasaa laisku dilaa. Ceelka waxaa la yidhaha seeragoys. Yacni hanoo tilaabin camal, waa iska kibir waay, waa kibir. Xagga adigu guri kama dhisan karta, intaan kama dhisan, dhulkaaba naga weyn, laakiin waa iska casriya jaahiliga.
Marka geedow sii goostaa dhexe, markaas war Cali soobow, war xayoobow, xayow dheerow, maad sii qaadatid ul iyo markaasuu leeyahay war toodana waa la yeelaha, haddana tanaan uga dhigaha geed sarmaan oo baxaa inta qabsado inta jiito hurri oo xididada soo baxaa. Ninkii aa maalin laga kari waayey inuu dhalo gudgududanoo goboladan ka yimid laga kari waayey. Waryaa, waryaa, oo odaygaagan Hawiyo madaxa qarmoon leh saasuu u fiirshaa dhirirku ninka haddaad aragto xayow dheeraa waa fiirshaa maqaasiin moose u leeyahay. Kana baabuur sabaaxa uu la socyaho iyo siisow, baabuur siisow berigaa sabaax ima jirin meeshu sabaax waa intuu sinaa xasha holiya sabaax ayaa keenay siisow yaa nooga horreyn jiray ee natarayaal. Waryaahe, odaygaanka markaasuu odaygaanka kala markaasuu saasuu u fiirshaa, markaasuu yidhahdaa urar urar, markaasuu wuxuu leedahay warheedhe adaan kula hadlahaya, hoostiisu taagan yahay. Markaasuu war maandha waxaad iga rabtaa? Markaasuu war waxaan odaygaan Hawiye jinni kula tag balaayayahow madaxa ku saliidda badano, war maandhow madaxaygaba ma gaartid oo intaasuu ku jiraya madaxa, maandhow iga tag. Odaygu markaas waa 50 jir camal, kanuna waa 20 jir camal onyonyi faho gaajo ku kora, kanuna waa nin digir iyo qara ku kora yarantiisa awalna lixaad Ilaahay ugu dhaliyey cirkaas jeed saa waaba soo qabtaa, saas soo qabta odaygu soo jeeda. Waryaha odayga xunka jeebaduhu ku dhiga. War waxaan wallaahi bilaahi tala waryaahe waxaan dharka barray, waxaan dharka barray waray maandhow qaawani weligay ma arkina iga taga maandhow. Kuwa kale meesha war odayga maad ka leexatid? Markaasuu waryaade waxaa idinka waryaha oday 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 adaan kula hadlahaya waryaha oday oday timaha ku saliidda laho tima madaxa qarmoon futa madoobe futa madoobe ray maandhow maradeydii ama sidhaa maroorkayga madownayaa ku tusay. Sidii in loogu celceliyo odaygu u ridayo odaygii markii dambe dhiila bujis mataqaan dhiila bujis, dhiila bujis waxaa la yidhahdaa gacanta markii saas loo xiro oo inta saas yidhi oo wuxuu ku dhuftay madaxa qaybtiisa dambe oo halkaasoo iska hoos tago inta saas yidhi oo Ilaahay inta qoortay bashaas wixii dhan waa isgelshaba no rish iga tag dangag ha ku dilay uu yidhi. Degadaan xun yaa soo diray uu yidhi degadaan xun waaba digay u taaba kiya marka ubur iyo afka keen markaas halkii war Cali soo waxaad noogu dishay waxaa yoobow ninka waxaad noogu dishay war waxaad noogu dishay dadkaas oo markaasuu inta soo qabto soo xambaaro inta soo qabto inta kor soo qaado isla asiga yaa biyo ku qab biyo intuu qabto qoorta ka soo jiiday yuri. Ar ciddii sheegi maa magaceeda aniga sheegi maa ardoqonta dulmi haddii la dilana cuqubo owri hadda waa tabtii ardoqonta dulmi haddii la gelana haddii la dilana cuqubay halkii bay tegi doontaa. Dadka soo keena wadiyan reer Muqdisho dad dulqaad badan weeye, waa nabad jecel, waa dowlad bay doonahayaan, dowlad bay doonahayaan. Maanta maxay leeyihin? Oo haddii Muqdisho lagu baaba'o maxaa inaga galay? Yaa naga degan annaga? Waa aragteen baraha bulshada waxay ku waa aragteen aayado idiin soo daliishan jireen, aayado iyo xadiisyo aan meeshaba qaban bay kusoo daliilin jireen si ay Farmaajo bay waxay ka dhigayaan wax Farmaajo kusoo degay ama usoo degay oo loogu sii talagalay Farmaajo. Diin male oo dhaqan male oo xishood male oo walaalnimo male oo garqaadasho male oo wadaniyad male oo daljacayl male oo danta guud ma arkaanoo waxa ka dambayn doono hooga loogu jiro waxa ka dambayn ma habis baa habiska shimbirta habiska la yidhahdo doqonta ah baa dhulka iska sii fadhiisata. Markaasaad saad u socotood agaf agaflooda markaad cagta saar is tirahda baraf tirahdaa saadna waa kaa nixisaa. Waa waxa hadda maanta dhacaya, naxnaxdina waa jirtaa, laakiin qofka khatarta gashay waa iyada idaa cararaysa. Haddaad ku istaagtaan anugu maarag hadda qof ku istaaga, laakiin khatarteedii la waa lagu istaagi karaa because lugta ugu dambaysa saar markaad leedahay hadda inta hore o dhan ma foojigna tabtii oo kale weeye. Hadda imisan ka digay war ka joog munaafaqad iyo been iyo haddii lay kuu royay iyo Soomaali diidnimo iyo qabyaalad iyo waxaan haddana aan awoodda qabiil haddaad xoog leedahood wax iska dhici karta xataa qabiil ku ababa'ey, laakiin adigoo daciif oo aan maaragtay xag lagu siin karaa xag waxaa la yidhahdaa lugiya gacan. Maxaa dadkan u dhibe? Maxaad dowladnimada u hortaagan tahay? Maxaad ummadda iskugu diraysaa? Maxaad xumaha u taageeraysaa? Maad wanaagga iyo wadajirka ma waxaa isu eg qof iyo qaran, qof iyo ummad, qof iyo horumar, qof iyo dowladnimo? Ma waxa aan rabno iyo qof baa isleh? Inta aan sheegaya Farmaajo ku jiraa marka iyo CBB diisa iyo wixiisa wax ula ciyaaro somaydaan garan. Wanaan kasoo gudbo oon kusoo gabagabay. Horta halkaasay wax marayaan maanta, bartaas bar allaahay wax marayaan. Sheekadii CBB na waxay maraysaa oo walba maxaa naga deganaa dadkii shalay iskaga kiindhigayo, Soomaali iskaga kiindhigayo.
Dagaalkiina halkaasoo maraya, isagana idiin sheegay. Intaas waa soo gabagabay. Waxaan rabaa marka inaan raaciyo magaalada Muqdisho iyo maqal. Maanta hadda wax dagaalamaya waa ciidan. Inta la joogo Muqdisho war iskama haysaanoo dee magaalo weynaad taatiin, 3.5 milyan isma wada ogaan kartaan. Laakiin waxaan doonayaa inta aan idiin sheegay, waxaad arkaysaa magaalada Muqdisho dadka waxaan wacay dad jooga meesha la yidhahdo Xarar Yaal. Markaas waxaan idhi, iiga warrama dagaalku soo u socdaa. Dhalinyaraa naga tagtay, laakiin meesha ay tahay exactly ay joogaan ma naqaano. Waa Bermuda adeeno kuwa ciidankaas kaleto, Ismaaciil Yare yarka wandoosqa iyo dhowr sarkaal oo kaleeto. Haddii mar la galo meesha la yiraahdo Bermudana, walaahan jin iyo walaa xawle iyo waali haddii laysu keeno, weligeed dad lagama bixin. Bermuda waa meesha rag badanoo raggan ka xaninya badanoo deegaan oo laga ay waxba ka qaban waayeen. Shabeelaa weeraray, Caydiidaa weeraray, Cataa weeraray, intaasoo jeer baa waana la nuucsan. Ragga ugu xaniinyaha weynaa ee Xamar ka dagaalami jiray ahay. Shabeelaa weeraray, Caydiidaa, Shabeelaa weeraray, Cabdi Qaybdiidaa weeraray, ninkii la dhihi jiray, la dili jiray, Allah u naxariistay, waxaa la yidhaha magaciisa, waxaa la yidhahdaa Serjitaa weeraray, aakhirka Caydiidaa weeraray, waxna waa ka qaban waaye. Ma Farmaajo maanta inta soo weeraro buu Bermuudo cid ka qabsan karaa ama wax yeeli karaa? Habeen xali taga wallahi. Maxaa Faarax Caydiidaa yeeli, Allah u naxariistay, ka leexda kuwan oo waraabo guri galaya, ka leexda halkaas waa dhaqaaqa. Wixii faataa baqay hadal iyo neec waa iska goon, wax laga soo gudbay ahayd. Adeer, kuwii halaaga ahaabaa cid ka bixin waayey. Macadallahi, waa biyo yaroo qulqulaya, biyo yaroo weyse ku jira, weyso ka soo gudub. Magac waa maxay Bermuda macnaheedu? Wixii galaahay kama soo noqdaan wey. Bermuda Triangle waa wada taqaanaan. Wixii galaahay kama soo noqdaan. Farmaajo iyo uma bixin, raggii ragga ahaabaa u bixiyey. Maxamed Faarax Caydiidii raggiisi wallahi u bixiyey. Wixii galaahay kama soo noqdaan, efraa ka qaada ilaa iyo Bakaaraha, ilaa Sayidka, ilaa Hotel Weheliye, ilaa Siigaale, ilaa xagga dambe ayaa dhabarka uga haya Saadiq John. Meeqan ka digaya abuur. Waxaan rabaa marka magaalada Muqdisho mid sameey, ciidamada keliya ha ku hadlaynina. Muqdisho waa wada hub, ha fogeyn. Waxaan dagaalkan usii fogaanina la rabaa. Waxaad samaysaan jidadka, waxaan idin siinayaa farsamo, waxaan waa jihaad. Xasan Alkhayre waxaa looga xumaado ah markii labaad hooygiisa in hoygiisa qofaa la weeraray. Waa in Cabdishakuuran u malaynaya. Xasan Cali Khayre hadda soo qoray Twitterkiisa kor ayaan ku arkay in Cabdishakuur in la weerari doono, waa sii ogaa exactly. Haddana la weeraray saan u malaynaya, because intaasaan ka akhriyay, waa arki doonaa Twitterka markii labaad in la weeraray gurigiisa soo qoray. Laakiin waa isku sii badaya, waa isku dheeray haleemoogii yah hooyadaa ha ku dheeraynin, waa kelmadda ayada ahayd uun mooyaane wax gooniyo qabanayo male. Waxaan se rabaa horta, waxaan aada uga xumahay ciidamadii xalay markii Odowaa u yimid bisadu inay kasoo noqoto. Aad baan uga xumahay inaad bartiisa isku dhaafisiinay ahayd sharwadaha. Wixii sharwada waa jihaad, in lala jihaadayo wax kasta oo sharwada. Waxay ahayd in Odowaa, maxaa la yidhahdaa, Odowaa maa la yidhahdaa, xalay markuu idin yimi inaad ummadda ka qabataan oo aad keligiis intuu ummadda badan naftooda dhibaateyn lahaa inaad keligiis dhibaateyn ood keligii dadka dhaafisiinay ahayd. Xalay inuu inta idin yimaado oo idinka soo baxo, aad baan uga xumahay. Ciidanka waad qaldanteen xalay, horta qaladaad geysateen. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeedna waa in ay Muqdishona waa in ay beegsadaan qof kasta oo aad ogtihiin oo ku calaamadaysan villada argagixisada. Waa in uu idin calaamadaysnaada. Awal waxaan idin yidhi diiwaan geliya, hadda waxaan idin leeyahay target ha idin ahaado. Intaas markaan intaa uga soo gudbo, si dagaalku usoo gabagaboobo, dhaqso usoo gabagaboobo, waxaad yeeshaan toban toban. Horta waa in lais abaabulaa. Jidcad kasta waa in 20 ama 10 ay soo gasho, 20 ama 10, 3.5 malyan, 20 20 iyo 10 10 isu qaybiye. Jidcad kasta soo gala, soona qaata laba baasuuke iyo laba daba meenshaar, afar maho, shilke iyo baabuur iyo Tikniki iyo waxaas ka dhaafa. Laba shilke, laba damiishaar, laba baasuuke haddaad ku darsan kartaan. Haddii ma uma baahnidin low uma baahnidin, sababtoo kaara meeshaan ma yaalaan, waa baabuur cabdibilayaal ah. Hal baasuuka ku filan, buf. Laba baasuuke, laba shilke, laba baasuuke, laba daba miinshaar iyo lix aake keliya, 10 soo maa? 1000 mitir kadib haddana 1000 tilaabo intoo kale, haddana 1000 tilaabo kale, haddana intoo kale, 1000 tilaabo, haddana intoo kale, 1000 tilaabo, haddana intoo kale, 1000 tilaabo. Saas markaad yeeshiin, wada laamiga idinkoo soo istaagina, luuqa la soo istaaga, luuqyada soo istaaga. Maanta alxamdulilah rabbil raggii yaqiinay ciidan ka dagaalama magaalada dhexdeed ayaad haysataan, oo anigu aan kamid ahay oo baraha bulshada idinka hagayay. Waxaad soo gashaan maahan, uma baahnidiin taliyo ciidan oo idinla hadlay iyo intaasaa samaynaysiin. Ha dhaqaaqina, meeshaas ku suga, ha iswaalina. Baabuurka soo mara oo nimankani leeyihiin argagixisada labaad leedahay, midyow ka bixin mid baasuuka baf, hal baasuuka baf, ololkiisana labada damiishaan, kadibna akayaasha haddaade iyo leeyihin ilaa baabuurkay ka carari maagahayaan moogtahay, yaan qof ka bixin. Maxaa ku qaada hadday laba yihiin labada baasuuka, hadday hal yihiin hal baasuuka? Tartiib tartiib waa la aaday, adaa la aadaysid, because waa ku dhufatay, janis ma haysay asiga meelo aado iyo dhana loogu yimid iyo hoog iyo ba. Markaas daba meeshaa horgufmo oo weliba laba horgufanto, dhawaqiisana aad ogtahay. Wallaahi aan qof baxayn iyo bilaahi iyo tallah. Haddaad dhaawac ugu tagtaan, qabqabta, biyo iyo wax siiya, yuusan baryahaas un xaggiina soo aadin. Waa mahadsantahay Cabdullaahi, Cabdullaahi aad maasta waa yahay. Sidaas yeela, easy. Jid kastaad gelaysiin adinka jidka laamiga haba soo qaadina, luuqyadaas istaaga. 1000 mitir, 2000 oo mitir ugu badan, 1000 mitir, 2000 oo mitir yay badan. Haddii ay jidcadya isticmaalaan, jidcadku wuxuu leeyahay jidcad kaloo soo gala asna. Ma maqle? Haddii jidcadkan aad ku aragtaan, dib ugu noqda, jidcadka kale ku gur. Midkaan adiga jidcadka aad ku jirto tooska ah hadduu xagga ka soo baxo, jidcadka kaloo kugu dhegan gal, kanoo soo maraa, saasaa kugu dhamaato. Ta labaad, adeegsada telefoonadayaal, adeegsada meesha uu soo maraya isu sheega. Maanta waa mobil, cid walba mobil haysta. Awal maynaan haysan wax mobila, maynaan haysan iyo wax laysu sheegay. Gacan gacan iyo ma baahnidin. Anaa askariya iyo anaa guri wada jante iyo waxaa tihiin ma dhaanaysiinna waa taqaaniin jante, shilke, baasuuke, haddii lay ku wada jinni jinni F1. Saasaad yeelaysaan si aad dhaqso waxaan isu dhaafisaan, waxaan oo ummadda Soomaaliya dowladnimo iyo horumar loo helo. Eeraboradan la isku ceyrsanayo iyo waxaan rabaa inaan idiin sheego, arrintaasu deg deg bay nooga dhamaanaysaa. Deg deg balaayo waa la iska dedejiyaa. Xumaan iyo tuug iyo khaa'imiin iyo Ilaahay dad ka furtay iyo beenaalayaal iyo shar iyo fidno qaran in lays dhaafiyo, deg deg laysu dhaafiyo. Intaas waa intaas, dedejiya. Taas waa taas oo ciidanka yaa lagu hadlaynin, shacabka waa in ay is abaabulaan. Intaasaan leeyahay. Waxaan doonayaa inaan kusoo gabagabayo ihahdo qoladan kaleeto, saad uso ilaalin lahaydeen ciidanka soo dhex dega nimankiinan mucaaradka ah. Kow, laba, waxaad samaysaan meesha weerar lagu qaado dabkeeda, meesha ay weerar idinku soo qaadaan dabkeeda sida caawana waa in howlgalladu ay intan ka kordhaan. Dhalinyarada Muqdishoana farayaa caawa inay ugaarsadaan wixii fidno wada ee weeraraya caawa. Haddii dagaalkiina waa lasii barinayaa marka dambe. Waxay sameeyaan mataqaanaa, walaalle dagaal lama doonayo, adinku dibaddaad joogtaan, hadda dibadda iska joogtaan, gudaha kuwa jooga waxay haystaan marka maxay ku nool yihiin? Kuwa gudaha joogaahi, Ilaahay baan idinku dhaarshay, maxay haystaan ii sheega? Gaajo, jahli, maxay horta maxay leeyihin? Xaq maxay u leeyihin? Waxay xaq u leeyihin biyo freeya, school freeya, jaamacad freeya, laamiye freeya, nabadgelyo freeya. Mid ay haystaan ii sheega hadda, waa hal hal ii sheega hadda, waa hal. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Lacagtii maalin laydin sheegayey ee halka laydin lahaa aeroboortka lagu qabtay, warabul Ciise, gabadhaha iskale, waxaa iskale gabdho Soomaaliyeed oo Nairobi jooga iyo kuwa South Sudan jooga baa iskale. Lacag dahabay ahayd. Weligood inta lacagta soo qaataan oo Nairobi iyay ku iibiyaan, intay Nairobi ku iibiyaan, Nairobi inta Xamray inta ka qaadanay Nairobi ku iibiyaan. Abgaala ugu badan dumar ah. Amaala misha waa runtaa. Thank you very much. Ilaa waanana markhaatigayga waayin. Inta soo lacag dahabay ahayd, lacagtii ay soo qaadeen Xamray waxay uga gadanayeen, waa la qabsaday, argagixis camal aa lagu tilmaamay. 1 malyanay ahayd, 4 malyan, afar afar afar, 1 malyan ay ahayd, 400,000 ay ka haystaan, 600na waa siiyeen. Bal tuugadaas day, khaa'inimadaas day, musuq maasuqaas day. 400,000na waa ka qaateen, 600,000na waa u soo celiyeen. Warma waxaasaa dowladda adig ilmaha Xamray ku ahaa, Londonay ku joogaan, hindhisadii hadallada hunqaacada oo liica ah. War gunnimadu, war gobannimadu waa gunnimadu la iska qaado. War qofka weynu haddii lay ku reeyahay xubintaada buuriyada baa ku xanuunaysaa, xaloma waa inuu iska gooyaa. War dalkani wuxuu doonayaa dowladnimuu doonayaa, jabhadeyn iyo argagixiso inay haysato ma ahan wax dadka udan ah iyo wax la sugi kara maaha. Dadka Muqdisho opportunity kala ma haysan, ummadda Soomaaliyeed oo dhan opportunity kala haysan. Hada xaqooda tuugo ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa wada sida leh. Sidaa aawadeed wax raacaawo waa in si cad dhinac xaafadaha intooda badan waa in laga soo qabsado, waa in laga soo qabsado caawa dhalinyarada. Ciidanka maaha, dhalinyaradu waa in ay soo baxaan oo ay ciidanku waa fogaa dadka. Waxaa dhacaysa in ciidamadu ay kasoo baxaan xaggan maaragtay isha argagixisada kasoo baxaan labaad oo ay kusoo biiraan dadka, balse waqtigaa waqti bay qaadanaysaa. Waxaa waqti qaadanaya inta la bixinayo wiig, 2 wiig, 3 wiig bay qaadanaysaa. Sidaas aawadeed haddaad adinku soo baxdaan oo aad luuqyada soo istaagtaan, wallahi waa baxayaan iyo bilah, wiig xataa qaadan maayaan wiig. Ijaaba aada waa mahadsan tahay runtaa. Waa teegayaanoo weli ka degdegayaano. Waxaa naga dedejiya qashinkan naga hor qaada. Aniga minii khudbo khiimo iyo khaayo iyo khiiro leedahay waa idiin soo qadimay. Maxaan idin dhahooyaa? Khashinkaanay alla qaado, god alloo qodo ee allagu qubo. Qashin waa layska duuga ama waa layska dhaqaajiyaa. Intaas markaan intaas yidhahdo, war waxaan kusoo xirayaa qoladiinan siyaasiyiinta. Waxaan idinka codsanayaa ninka la yidhahda Cabdi Xaashi in loo daayo oo loo dhiibo madaxweynaha ku meelgaarsiinta ah ee dalka si uu doorasho dadka ugu horseedo. Intaas waa in la sameeyaa oo aan hawiye hawiye iyo waxaasay meesha ka baxaan. War waa inaynu gob dhaqanaa gunta markaan isdhaafino iyo qashinka iyo wasaqdan markaan isdhaafino. Waa inaan gobannimo dhaqnaa, Maandeeq, waa inaynu gobannimo dhaqnaa. Waa in Cabdi Xaashi aan u dhiibno uuna odaygu waa ugu da'weyahay, waa wadani, waa ninka intaas maaragtay nala joogay, waa inta ninka intaas kala go' iyo wasaq diidana. Waa in isaga lagu sharfo inoo hayaa. Waa nin macquulahe ninkaas ha loo dhiibo. Kan waa ina dhaafaya insha Allahu tacaala. Kana sida daayeer dhexa laga soo xiro, sida daayeer xarfaanay dhegaystayaa. Meelaan annaka u jeedin qabiilay tagtee, meelaan Murushada u jeedin ninkan maxkamadda lagu saaro, meelaan Murushada u jeedin indhahana ka qariya. Intaasaan idin leeyahay dhammaantiinba. Waxaan idin leeyahay howlgal wanaagsan dhammaantiinba insha Allahu tacaala. Waana aaminsanahay wallahi inaan laysku daahin iyo bilaahi tallahi aan laysku daahdaahin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wixii kaloo zaa'idana waa soo idiin soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo rabaa barnaamij aan diyaarsaday oo aan laga maarmi karin oo kaas waa inaan ka hadlo baan caawaan soo gelayaa haddii Ilahay yidhahdo, oo ku saabsan saaxiibkay Beyle iyo labadii hadal iyo Khayre wixii uu yiri iyo asiga iyo maalintaas waxay yidhahdeen. Xasha kulile, ninka la Beyle waxba dembiya luuqadaha uu yiri kuma laha. Sharciyaa jira. Qofku markuu dowladda u shaqaynayo dhaqan ahaan waa in uu saas ku amaanaa.
Xumaanta ay samaynaysa xataa inuu ku amaano. Taas ogaada horta, waa siyaasaddaa saasa, dowladnimadaa saasa. Markuu ka tago ka wareegaa ayaan see camal soddon xun miya aba leega leexiyaan bataaganaanay see camal ya xagga iga geeyaan bataaganay hortaysa hortayda Jubba akakaya aba ku sheegay saaniya waxaan dhelay hortayda lagu birayaan dhelay haddii aan ya waxa uu Maandeeq u geystay ummadda Soomaaliyeed u geystay in anigu gowracay ahayd, laakiin dhaqan adagoo nambarka koowaad Soomaalida ku ah, nambarka Soomaalida oo dhanaa wada dhaqan, laakiin nambarka koowaad ku ah, wallahi iga celiya, wallahi xaa kugu dhacday. Laakiin tan Soomaaliya waa inoo maxaa sodo lagu sodo iyo seedi iyo gabar iyo mid la guursado iyo mid la furay iyo garoob iyo gabar ma noolaanaysaa sida uu isagu maanta wax ku wado? Maxaa noolaanaya? Kuwa waxay dhahaan Xasan Sheekhi gabdhaha iibsaday. War adeerkanu kuwa la iibsadana reebi maayo wallahi, usan waxba hambaynin, isaga hambaynay, waxna ma qaban kariyo. Hoosu dhac waa maqlayseen. Maanta sagxaddaynu jiifnaa. Sagxadda ma taqaanin macnaheeda? Aaway wixii lasoo yabyabayey, lasoo dhisayay, cirkaynu tagin. War adeer, indha runtay ku ooyaan runta. Markhaatina waxaa ugu fiican midka cadowga aaga kuu furo, qofka aad ishaysaan midda uu kuu furo oo aanusan dhihi karin waa layga eexday, ma dhihi karin afkiisaas ku yiri. Laakiin cawaan wuxuu isku daya inuu u inkiro, because waaba cawaan oo mogtahay aakhirana cadaabtaa mudan, adduunkana rajo kuma laha ya anyaanyufka. Marka waxaan rabaa insha Allahu tacala, aad baan idiin salaamay, aad baan idin jeclahay dhammaantiin. Rabadaan wanaagsan. Wixii run ahoo sheegayna Ilaahay ha iga siiyo janno iyo barwaaqo. Wixii kale damaqa maaha, doqomaha aan damqay iyo runta aan sheegay, wixii meel ka dhac ahoo anigu hadda ma ogeyne zi iga yirina, Ilaahay waxaan ka baryaa zi ha iisoo siiyo, ha iisoo celiyo wanaag aho, wanaag ha iigu bedelo yah, saasaan leeyahay, Ilaahay ha ii fududeeyo. Marka caawana waa ciyaalka xaafadda, dooda ciyaalka xaafadda la yidhaha caawa haddii Ilahay yidhahdo. Caawa barnaamijkaas kalan ka hadli doonaa, si reer Wardhiigleynimaha nooga hadli doonaa oo aan ahayn, because ma ahan wax weyn oo in laga sii hadla ay tahay ma aha, oo wax iska cadoo banaanka yaala iska majaajilaan ku darsanaynaa si bacd saxuurta insha Allahu taala, bacd muxuu ahaa dilay kuura taraawiixda kadib. Aadaan idin salaamaya. Waa Islo Daahir, Islo Socdaal, Islo Abdan oo idin leh ha noolaato Maandeeq, ha bogsato, ha laga soo fujiyo gafanayaasha isku duubay, isku cuno duubay iyo bahalaha meel walba ka qaba ka qaninaya ee ka cabaadayso, ka fujiyaan leeyahay oo ka dira cadowga hareeraha ka maraya argagixisada labaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.